Oo dhan baa isugu timi, dalxiis baa loo imaanayaa. Qof walba wuxuu kuleeyahay Gooja Caddaan tegayaa. Maanta Dhulbahanta waxay noqdeen reerka ugu hadal haynta badan Soomaaliya oo dhan. Dhulbahante iyo Soomaali baa challenge ah. Iidoor xaggee jooga? Iidoor waxa weeye iyagu waaba tageenba, tarahay ka baxeen, waxay khadkay ka baxeen. Waxa weeye cunaqabateyn baa xitaa saarnay Laascaanood. Hadda iminka cunaqabateyn baa saaran, waddada ma mari karaan. Ceergaabana maanta wata lasoo xidhay. Iidoor qarankooda annagaa soo xirnay, qayb waa dilnay, qayb waa xirnay, qayb wanted baa ka dhignay, qayb maxkamadda adduunka saarana. Iidoor waa kufsanay, dhaqaalihi xitaa waa ka burburinay, dagaal keliya kagamaanaan adkaan, sumcadda xitaa waa ka dilnay. Waxaan gaarsiinay heer ay sheegtaan waxaana Urur Samaale. Haddana Urur Samaale baryeen. Urur Samaale marka wax u qaban waayey, way aamini waayeen, haddana waxay yidhaahdeen Oromo baan nahay. Iidoor reerka la yidhaahdo Soomaalinimada marka hore Daarood baa ka saaray, laakiin nasabiyadda yaa ka saaray? Dhulbahantaa ka saaray. Dhulbahantaa sababay maanta inay dhaa Urur Samaalaan nahay. Waa jifi hoose oo Hartiya. Dhaqaalahana waynu aragnaa. Berbere waxaa lagu leeyahay leerhka waa dansan yahay. Hargeysa waxaa lagu leeyahay dadku haargooy bay cunaan, labada waqti keliya wax cunaan. Dad waxaa lagu leeyahay Laasacaanood dabadeed Isaaq dab ma shidan. Awalna waxay odhan jireen canshuurtayadaad ku nooshihiin. Magaaladii Berbere ahayd ee dekeda ahayd Idoor ku faari jiray waa bilaalayd. Ha faynuus baa la shitaa iyo tariig iyo hadda Idoor waxaa ku dhacday sheekada dib baa loo noqonayaa, waa la noqonaya. Idoor buurihiisu ku noqonaya. Ceergaabana waynu aragnaa xaalkeeda. Ceergaabo waa magaalo SC ah, ciidamo SC baa jooga, xabadduna way qarxaysaa. Ceergaabana waa lagu kala baxayaa. Wadadii ee Laascaanood martay bay Ceergaabana maraysaa. Ninka xoog badan ayaa ka talinaya magaalada Ceergaaba. Qolka ii shargareeya, shaashada ii gargaraaca, soo dhawaada. Maxkamadda adduunka ayaa iminka laga sugayaa oo waxa u dirtay booliskii baa loo diray, waa wanted. Booliska caalamiga Interpol waxay soo qabanaysaa Ina Kaahin, Nuux Basta Macaane iyo Siilaanyo. Iyo doorkii waa wanted, looyaraa loo qabtay, looyaro baynu qabsanay. Xaaladdu hadda meel wacan bay mara. Eeg, adduunkana waynu kaga horeynay oo iminka dee Idoor maxkamad baynu soo taagannahay innagoo laandheero ah oo SC Khaatumo ah baynu looyareynu leenahay. Waxa weeyaan kiiskaasi waa furmay. Maxaa la yidhahdaa, bangi baynu dhisanay. Waxa weeyaan waxbarasho iyo tartan baynu ku jirnaa. Xagga qalinka innagaa Soomaali kaga adkaanay oo waad ka warhaysaan Muqdisho markaynu tagnay inaynu ka badinay 33 degmo oo Soomaaliya ku taalla. Qorigiina Soomaali waynu kaga adkaanay. Taariikh haddaynu noqotana dee innagaa hogaaminayna, waa taariikhda Daraawiishta. Marka Soomaali waxa u sheegayaa la iskama durduriye, dunida ayaa sumcad ku leh. Waxa weeyaan annagaa sumcad ku leh. Haddaba in marka layna caayo oo qolo laynaga soo furto oo laynaga masayro oo laynaga xumaado oo maalin walba layna hadal hayo, afkeena la fiirsado, oo xitaa la bilaabay in lasoo duubo codadka garaadada iyo dadka dhaqanka ay wada hadlayaan iyo beelaha, adeer heerkaa annagaa gaarsiinay. Soomaali inayna soo caydo adeer waxaa keenaya waa xaasidnimo, waa masayr weeye, waa muraaro dilaac, waxa weye waa xaasidnimo weeye. Dhulbahante waa reerka Soomaaliya ugu hadalhaynta badan. 24 hours Dhulbahanta la hadal hayaa. Qoraxdu marka dhacdana Dhulbahanta la hadal hayaa, waagu markuu beryana Dhulbahanta la hadal hayaa. Qolol baa laynaga soo furtaa, Daarood iyo Dir iyo cid walba, reer walba Dhulbahanta, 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 Dhulbahante. Adeer waa reerkaa sharafta le weeye. Qofkii sharaf leh, qofkii awood leh, qofkii dhaqaalo haysta, qofkaasunbaa la hadal hayaa. Marka in layna hadal hayo waynoo gaartay. Hadal hayntuna waa sharaf. Inu u dulqaadana dadka qolalka inaga soo furanaya, waayo waynaga xun yihiin, waynaga maseersan yihiin, waxay caddeynayaan inaan wax nahay. Qofka haddaan waxba ahayn dee cidi ma hadal hayso. Reerkaagu hadduusan waxba ahayn cidi ku hadal hayn mayso. Anigu markaan arko in anaga layna caayayo, laynagu soconayo, anigu sharaf baan u arkaa. Waxaa caddaynaysa dadkan inay inaga inagu mashquulayaan, waqtigooda gelinayaan. Eeg, waqtiguu qofku wax ku qabsan lahaa ama Soomaalidu ku horumar lahayd walaalkeed bay gelinayaan. Xaasidnimada, qofka xaasidka ma aflaxo. Xaasidnimo hadday shaqaynayso, Iidoor baa horumar ku gaari lahaa. Afxuma hadday shaqaynayso, Iidoor baa horumar ku gaari lahaa. 33 sano bay Dhulbahanta caynayeen. Waxay lahaayeen Dhulbahanta ma tashan karo, Dhulbahanta awood ma laha, Dhulbahanta ma tashan karo. Dhulbahanta soo kaa tashtay. Dhulbahanta intuu tashtay Oo isu yimi oo midoobay oo gacantaas qabsaday ayuu wuxuu dhistay dowladda ugu awoodda badnayd Soomaaliya, ugu ciidanka badan. Ha, Dhulbahanta waa reerka ugu hubka badan Soomaaliya, waa reerka ugu ciidanka badan. Bal heerkeenu joognay ayaga, Ilaah baa idinku dhaarshay, sanad gudihii bayna waxaasoo dhan ku dhisannay. Madaxweyne Firdhiye guul buu ina gaarsiiyey, ciidan buu inoo dhisay. Waxa weye Gooja Cadday Laasacaanood buu nimankii, maxaa la yidhaha, hunnadaha ka saaray. Waxa weeye horumar buu ina gaarsiiyey. Iminkana waxaa laynoo daba socdaa, laynoo caayaya, waxa weeyaan madaxweyne Firdhiye muxuu Muqdisho u tegey? Midda kale, annagaa cadhoonnay, idinkuna nala cadhooda. Daaroodku waxay nagu haystaan waa taa: maxaad Muqdisho u tag? Oo Muqdisho haddaan tagana, hadba soo adigii shalay Muqdisho tegayey ee weliba ciidamada u kaxaysanayey ee weliba mataqaanaa Muqdisho ee u ordayey, dhaqaalaha ku bixinayey, ee u tartamayey, ee malaayiinta dollar kaaga baxay, soo Muqdisho ma aha? Muqdisho waan tegaynaa, siyaasadayda meesha gashay waan tegaynaa, albaab walba waa garaacaynaa, albaab walba oo siyaasadda danaha iyagu galo waa tegaynaa. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, dana joogtaa bay leedahay. Siyaasaddu ma laha tolnimo, ma garatay? Ninka siyaasiga ah kuma yaqaano qabiil, ma yaqaano kanaa ku-xiga, ma yaqaano, ee dantiisuu wataa. Maamul goboleed walba dantiisuu wataa, maamul goboleed walba Soomaaliya ka dhisanna reerkiisuu u adeegayaa. Firdhiyana reerkii doortay buu u adeegayaa. Annagaa Firdhiyo dooranay, annagu madaxweyne noo yahay, annagaa u igmanay. Meeshuu rabuu tegayaa, meeshuu rabuu ka degayaa. Ha, haddaad caytamayso iyo haddaad soo coriyeysaanba, idinkaa u madax bannaan. Haddaad qolol naga soo furanaysaan iyo haddaadna ammaanaysaan iyo haddaadna caayaysaanna, idinkaa wax maxaa la yidhaha u madax bannaan. Laakiin caliyadu waxaa la yidhi waa maxaa la yidhi, caydu waa caliyo. Annaga cay waxbana yeeli mayso. Qori baa wax nalagu yeeli waaye, ma caliya wax nalagu yeelayaa? Ma cay baa annaga wax nalagu yeeli karaa? Ha, haddii annaga cay waxna yeelayso, Iidoor baa 30, 33 sano ka badan na caayayey. Waxay meelaha ka oran jireen Dhulbahante aqoon ma laha, Dhulbahante dhaqaalo ma haysto, Dhulbahante ma tashan karo, Dhulbahante dowlad ma dhisan karo. Ha, anigu waaba ka helaaba markaa nala caayo. Aniga waxaan ka hela oon ku raaxaystaa marka qololna laga soo furto. Ha, qolol marka nalaga soo furtaa baan ku raaxaystaa. Midda kale, Hartiga ee Daaroodkuba hadday xitaa na soo caayaan, dee annaga waxay noqonaysaa una inaan dadka maaragtay aan ogaano waxay noo yihiin un bay noo sheegayaan. Inaa cadow mataqaana noo, inay mataqaana cadow noo yihiin ama ee horumarka iyaga diidan yihiin un baan u arkaynaa. Ninka Harti ama ninka Daarooda qol iga soo furta ee SSC caaya ee Khaatumo caaya waa nin horumarka iyaga diidan, waa nin talada iyada diidan, waa nin aan ka sarreyno weye, waa nin na gaari waayey weye, waa nin waxa weeyaan aan waxba hayn, waa nin aan dhaafnay weye. Marka anigu mid baan idiin sheegaa, Dhulbahantow, innaga focuskeennu Harti ma aha, Daaroodna ma aha, ee waa nimanka Idoor. Haddaad aragtaan Harti qol inaga soo furanaya ama Daarood qol inaga soo furanaya, walaalayaal, sidaa u eega, ignore gareeya. Ha, waayo caay iyo aflagaado iyo xumaan annaga waxbana yeeli mayso. Laakiin aynu meel ku qoranno, reerkii annaga qol naga soo furtoona caaya ama group ama koox noqda, meel baan ku qoranaynaa. Waxaa la yidhi bawda bawda, waxaa la yidhi bawda rag maalinba nin bay tiisu qaawan tahay. Ha, dagaaladan iyo waxaan Laasacaanood iyo deegaamadan ka socdana way dhammaanayaan. Laakiin dadka annaga qolalka naga soo furanaya ee magaca nala sheegta ee Harti nala sheeganaya ee Daarood nala sheeganaya ee gurubeysiga ama kooxaha ah oo maalin walba edadarre iyo caay iyo bil ka badan annaga nacaynaya ee weliba islaamaha xitaa noo soo kiraysanaya, adeer, meel baad noogu qoran tihiin. Ha, meel baad noogu qoran tihiin. Ha noo soo hiilinina, idiin soo hiilin mayno. Ha noo imaanina, idiin imaan mayno. Daaroodka kalaa naga badan, Hartiga kalaa naga badan, beelaha kalaa naga badan. Waxa weeye waa isku filannahay, Dhulbahantaana la yidhaahdaa. Laakiin waxaad meesha eeg, waadna kala fogeynaysaan un. Ha, anigu Harti qol ka soo furan maayo, reer Harti ana ku socon maayo. Waayo waxaa la yidhi afxumo nabadna kuuma keento, colaadna waxba kaagama tarto. Reerka Harti ama reerka Daarood ee reer kale ku socdaa, adeer, khayr maadan soo kordhin. Daarood baad isku darisaa, Harti baad kala geenaysaa. Ogow, dadku damiir bay leeyihiin, dareen bay leeyihiin. In Harti la caayo oo Harti la kala qaybiyana darajo lagu gaari maayo. Harti waa Harti. Anigu Hartinimada waanahay, nin Hartiya baanahay, waan jecelahay Hartiga, waa tolkay, waa dadkayga. Laakiin dadka yaryar ee nagu dhex jira ee akhsunaaska ah eenu qolalka u fuulno, eenu qabanno. Haddii ay jiraan kuwa Dhulbahanta ah oo Harti kale ku soconaya, dee waa la hadlaya, u nasteexeynaya oo tolka ka laandheerayaan leeyahay. Sababta waxa weeye, Hadda Hartiya Daarood xilli ay meeg isku qaataan ma joogno, cadowgeennaa badan. Ninka Harti ee Gaalkacyo degan cadow buu leeyahay, ninka Harti ee Laasacaano degan cadow buu leeyahay. Harti iyo Daaroodba cadow bay leeyihiin, ninka Mareexaan cadow buu leeyahay. Marka adigoo cadow leh oo cadowgaagu ku soo eegayo, haddii ka waran doqonnimo mataqaana aad doqon tahay inaad walaalka ku eegta ishaas keliya, aadan cadowgaaga ku eegeen, dee doqon baa tahay. Qofku waa inuu cadowga uu ishaas ku eegaa, ma aha inuu ku eego walaalkii. Innaga dhibkeena haysta waxa weeye dad innaga inaga mid ah baa magaca inaga hadleynaya oo subcadda inaga dilaya. Innagana dhibkeenna waxa weeyaan dadkii maarata magaceena inaga dilayey baynu qolalka u camiraynaa. Hadda fiiri, SSC Khaatumo qolol baa maalin walba laga soo furtaa. Garaadadeeda shalay la caynayo, daraad la caynayo, ma arkaysid qof Harti ah ama fiyoobeen. Hartiyow, waxaa idin odhan lahaa aynu xisaabtanno, aynu si nimaadno. Anigu waxaan aaminsanahay reerka Harti ee annaga wax noo qabow, walaal, qolkan waa furan yahay, maanta soo qabso hadal, ila dad badan baa caloosha ka bukee. Anigu reer Hartiya wax u qabaa ma jirto, laakiin anigu mid baan diidanahay: inaynu Harti kala gurgurno, aynu Harti cayno, aynu qolol iska soo furno. Walaal, waxba inoo kordhin mayso, beritona isu gurman mayno. Ha, berito laysu gurman maayo. Harti haddii anigu qolol iga soo furto, maalin walba ay caayo, reerka Hartiga maalin walba ay caynaya, meel baan ku qoranaya. Beri markuu dagaal dhaco, Hartiga iyo reerka lasoo weerarana, meel buu igu qoran yahay. Waxaan noqon doonaa ama waxaan ka shaqayn doonaa markaa reerkaa Harti inaan loo gurman. Ha, waa ka shaqayn doonaa. Haddii kale Hartiyow, aynu isu gurmano, aynu isjeclaano. Colaad baa jirta meel walba, colaad baa inaga furan. Muqdisho kaaga furan tahay, waxa Jabuuti bay kaaga furan tahay, Hargeysa kaaga.